Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa saaka waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo xasilooni darro siyaasadeed ay ka jirto magaaladaas. Dhinaca kale, faahfaahino ayaa laga helayaa qarax xalay ka dhacay xarunta Jubbaland, iyadoo ciidamo dheeraada magaalada la dhigay. Waryaheena Cabdinajiib Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa arrimahani oo idilka wareysanay.
Waa mahadsan tahay. Sidii lagu ballamada, maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha, waxaa qabsoomaysa doorashadii madaxweynaha ee Jubbaland, waxaana saaki diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi la filayo inay maanta dhacdo. Hase yeeshee, magaalada Kismaayo iyo amnigeeda guud ayaa waxa uu xalay ahaa mid aada loo adkeeyey, iyadoona wax gaadiid ah ay magaaladu dhaqdhaqaaq ka samayn karin, sida guddiga amnigana ay hore u shaaciyeen. Magaalada ayaa waxaa markaa dhammaan la xiray xuduudaheeda, iyadoona goob walbaba xalay ay ahayd magaalada in ay ciidamo joogaan. Hase yeeshee, waxaa markaa jirin hataa dhaqdhaqaaqii dadka, isku socodka aad buu xalay u xadirnaa. Waxaa sidoo kale jiray in magaaladu ay guud ahaanba xalay ay buux dhaafiyeen ciidamada kala duwan ee Jubbaland. Hase yeeshee, xalayna iyadoo guud amniga sida loo adkeynaya ayaa waxaa haddana dhacday in meel ka mid ah xerooyinka ciidamada ee bamgacmeed lagu turo. Ilaa iyo haddana ma jirto wax faahfaahin laamaha amniga ay ka bixiyeen. Hase yeeshee, guud ahaan amniga ayaa saaki haddana waxa uu yahay mid aada loo adkeynaya. Gawaaridii bielada ayaanan shaqaynaynin, dadka ayaa caadi isaga lugeynaya, laakiin ha yeeshee waa isku socodka dadka xitaa waxaad u moodaa inuu xadidan yahay. Hase yeeshee, dhinaca kalena iyaguna murashaxiinta la magac baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa iyaguna hore u shaaciyey in ay qabsanayaan doorashadooda madaxweynaha, ayna ku dhawaaqayaan madaxtinimadooda maanta. Sida marka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay yeelan doontaa, haddii maanta labadaasi group ay ku kala dhawaaqaan madaxweyne, laba madaxweyne ayay yeelan doontaa. Dadka shacabkana ayaa walaac ka muujinaya xaaladda markaasi kasoo cusboonaatay magaalada Kismaayo, iyadoo ay ku sheegayaan inaysan ahayn markii ugu horeysay ee markaa xaaladan Kismaayo ay gasho. Waxa ay mararka qaarna ku dhawaajinayaan in magaaladu ay yeelatay lix madaxweyneyaal sanadkii 2013-kii, taana ugu dambeyntii ay sababtay in gacan la isula tago oo dagaal uu magaalada ka qarxo. Dadkuna waxa ay dhinaca kale ku sheegayaan marka aad xog wareysatid in ay ka baqayaan sidii waagii hore dhacday in ay haatanna dhacdo. Guddiga doorashooyinka ee markaa baarlamaanka laga dhex xulay oo iyagu maanta qabanaya doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa iyaguna waxa ay noo xaqiijiyeen in ay maanta dhacayso doorashada, waktiga loogu talagalana ay murashaxiinta soo galayaan howlka. Sida ay noo xaqiijiyeen, 9-ka subaxnimo ayay markaa murashaxiinta howlka soo galayaan, ilaa iyo 10-ka barqanimona doorashada ayaa si toosa u bilaabanaysa sida ay shaaciyeen. Sidaana ayay markaa jadwalka ku wadaan sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Hase yeeshee, guud ahaan magaalada ayaa haatan degan, wax culays.
Waayahay Cabdinajiib, marka ugu dambeyn dadka qaar waxay ku soo warramayaan in ciidamo gaar ah la dhigay halka ay ku sugan yihiin musharaxiinta mucaaradka ee isbeddeldoonka la baxay. Warkaasi maxaa ka jira?
Ilaa iyo haatan warkaasi wax ka jira ma jiro. Hase yeeshee laakiin magaalada goob walba waa ciidan, xaafadahana ciidan ayaa ku jira, magaalada banaankeedana ciidan ayaa jooga. Hase yeeshee laakiin midda ku saabsan dhinaca murashaxiinta ilaa iyo haatan xaqiijin looma hayo. Hase yeeshee laakiin guddigaas oo iyaguna doorashooyinka ay samaysteen ayaa waxa ay ku adkaysteen in ay samayn doonaan madaxweynahooda ay ku dhawaaqi doonaan. Guud ahaan magaaladu laakiin waa ciidan goob walba oo aad markaasi tagtid, xitaa xaafadihii qaar ayay magaaladu ciidanka ku jiraan, ciidamo gaar ahna ayaa maanta shaqaynayo.
Qaramada Midoobay iyo dowladaha taageera Soomaaliya ayaa si wadajir ah war waxay uga soo saareen doorashada Jubbaland maanta ka dhaceysa iyo xaaladda Galmudug. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shalay kulan gaar ah ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, sida siyaasadda, dhaqaalaha, abaaraha dalka ka jira iyo gorfeyn gaar ah oo lagu sameeyey doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, taas oo maanta oo Khamiisa ka dhaceysa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. James Swan, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, oo bilowgii kulanka golaha ammaanka u jeediyey khudbad uu kaga waramayo arrimaha Soomaaliya, ee khudbadiisa dhinacyo badan diiradda ku saaray sida ammaanka, uu sheegay.
In weli Al-Shabaab ay khatar ku yihiin horumarka. Waxa uuna tusaale ahaan usoo qaatay weerarkii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray markii dambe u geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Swan ayaa soo hadal qaaday doorashooyinka dhammaadka 2020 la filayo in ay Soomaaliya ka dhacaan, taas uu sheegay inay socdaan diyaargarowga loogu jiro inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabaha kale uu ka hadlay James Swan ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo abaaraha dalka ka jira, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha Galmudug. Waxa uu sheegay in ay magaalada Dhuusamareeb oo xaruntu ah maamulka Galmudug uu ka soconayo arrimaha dib u heshiisiinta oo loogu jiro in halkaasi lagu kulansiiyo beelaha degan ama beelaha dega maamulka Galmudug si loogu qabto shir dib u heshiisiineed, arrintaasi u gogol xaaraysa in doorashooyin loo dhan yahay ay ka dhacaan maamulka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Balse arrimaha uu sida gooni u dul istaagay ayaa ah arrinta doorashada ee maamulka Jubbaland. Master Swan ayaa hoosta ka xariiqay in weli ay jirto walaacoodii ku aadanaa doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta lasoo gabagabeynayo. Natiijada doorashada ayuu sheegay Master Swan in ay sare usii qaadi doonto ammaandarrada dalka ka jirta. Keliya ma dhaawici doonto natiijada doorashada horumarka Jubbaland ee sidoo kale waxa ay meesha ka saari doontaa danaha qaranka sida doorashooyinka 2020, la dagaalanka Al-Shabaab iyo qorshaha horumarineed ee dalka ka jira. Sidoo kale war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen dalalka iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya sida Kanada, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Talyaaniga, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga, Uganda, Ingiriiska, Mareykanka, AMISOM, IGAD iyo Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku dhiirageliyey dhinacyada daneeya doorashada Jubbaland in ay xal ka gaaraan doorashada si ay u noqoto mid loo dhan yahay. Doorashada oo aanan loo dhammayn ayay sheegeen in ay sare usii qaadi doonto xasilooni darrada iyo kala qaybsanaanta ka jirta Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada daneynaya doorashada Jubbaland in ay ka fogaadaan ficil walba oo keeni kara qalalaaso. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada AMISOM ay ku nabadeynayaan deegaanada Jubbaland, inagoona dhiirigelin doona isku xirnaanta ka dhexayso ciidamada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa xusid mudan in war-saxaafadeedka ay soo saareen beesha caalamka aan lagu soo hadal qaadin waxa ay ka yeeli doonaan haddii natiijada doorashada Jubbaland ay kusoo idlaato sidan ay ka walaacsan yihiin, balse warqad uu horay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan uu ugu diray gudoomiyaha doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayuu ku wargeliyey in beesha caalamka aysan taageeri doonin natiijo walba oo kasoo baxda doorasho aanan loo marin hanaankii loogu talagalay.
Duqeyn diyaaradeed ayaa xalay waxaa lala beegsaday saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin Jubbada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay duqeyn ay ka kala dhacday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Degmada Jilib waxaa la duqeeyey xarun ay Shabaab ku lahaayeen kuna sugnaayeen sidoo kale ajaanib, sida xogta lagu helayo. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in xarunta la duqeeyey lagu aruurinayay dagaalamayaal Shabaab ah si ay weerar u fuliyaan. Saraakiisha ayaa sheegay in duqeyntii ka dhacday Jilib lagu dilay xubno kale oo saraakiisha Shabaab ka tirsan, sidoo kalena lagu burburiyey saldhig halkaas ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, degmada Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in duqeynta ay ka dhacday, balse lagama hayo faahfaahino dheeraad ah. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayay weerarada dhanka hawada ah ee lagu qaado saldhigyada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jirta in toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaal adag lagula galay gobolka Shabeellada Hoose.
Mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la horgeeyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa bilaabay diyaarinta mooshinkaas. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli inta badan ciidamada Kenya ay dhibaato ku hayaan shacabka degan deegaanada Jubbooyinka ayaa qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka gudbiyeen mooshin ka dhana ciidamada Kenya kadib markii ay dhibaatooyinka ku hayaan shacabka deegaanada Jubbooyinka ay bateen. Xildhibaanada gudbiyey mooshinka ka dhanka ciidamada Kenya ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay ahayn kuwo ka tirsan AMISOM, laakiin ay ku joogaan si sharci darro ah, taasina ay dhibaato ugu sii dareen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbooyinka. Xildhibaan Cabdi Shiri Jaamac oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey sababta mooshinka ay u gudbiyeen ciidamada Kenya.
Waxay Ay walaac ka muujisay in meesha barnaamijkii ahaa ku qabso ku qadimayside, marka ay daraasad samaysay in halka guuldaro iyagoo muuqato. Sidaa darteed waxay bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dhinac walba leh. Waxay howlgelisay baarlamaankeedii, waxay howlgelisay shacabkii, ilaa shacabkii iyo caruurtii Kenya la aaminsiiyey oo laga dhaadhiciyey in ay badan micnaha iyagu ay leeyihiin. Oo nasiib darro xataa Soomaalidii reer Kenya ahayd oo wadaniyiinta aanu ku naqiin oo heesaha weyd iyo halgankeeda aan usoo galan, walaalaha waas jira kuwa haysta Faransiis, anigoo Wajeer helin wardo seexan maayeen, dadkii lagu ababiyey oo dhiigga iyagii aanu daadinood garanaysaan iyo NFD, in maanta nin Soomaaliya dhiiggii ku jiro xildhibaan baarlamaanka ku jira inuu yidhaahdo dhulka iyagii berigii ku maqan haddana badii aan loogu daro, nasiib daro ay noqotay. Taa marka waxay keentay in anagoo xildhibaanaha oo runtii aan halkan uga mahadcelinayo, khaasatan Professor Dalxa oo runtii abaabulkeeda lahaa. Kenya sidaad la socotay 2011-kii ciidamadeeda ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya iyadoo aan cidnaba cid ka haysan mandate. Kadibna si kastaa ku timaada taagdarri markaa jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaa lagu qasboonaaday in ay ka mid noqdaan adigu ciidamada AMISOM hadda waxaa la yidhaahdo lacagaha badan micnaha runtii ku qaadanhaya. Wax badan oo hadda ay tartay oo qabatay oo intaa ay joogtay 2011 ma hayno. Sidaa darteed mooshinka isagaa waa mooshin ku wajahan Kenya. Mar haddii barigayagii iyo dalkayagii iyo midnimadayadii Soomaalinimo ay kusoo xadgudubtay, inaanu go'aan adag ka istaagno. Xildhibaanaduna 100% way isku raacsan yihiin.
Dowladda Kenya iyo dowladdeena Soomaaliya ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan kadib markii ay damacday dowladda Kenya baddeena Soomaaliya, laakiin waxaa arrintaasi diiday dowladdeena Soomaaliya iyo shacabkeeda intaba. Dowladda Kenya ayaa waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo sharci darraa islamarkaana sheegta magaca AMISOM, kuwaasi oo dhibaatooyin ku haya shacabka degan deegaanada Jubbooyinka, taasina ay keentay in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay mooshin ka gudbiyaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la kulmay wafdi ka socda UK oo Baydhabo gaaray. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dowladda Ingiriiska u qaabishan arrimaha Afrika Andrew Stephenson oo halkaasi tegay. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii xiriirka dowladda Ingiriiska ay u kordhin lahayd, waxaana kulanka uu ahaa mid looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen tayeynta iyo tababaridda dowladda Ingiriiska ay siinayso ciidanka dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wasiiru dowlaha dowladda Ingiriiska u qaabishan arrimaha Afrika kala hadlay sidii kaalintooda ku aadan xoreynta gobolada Koonfur Galbeed ay uga geysan lahaayeen. Waanwaan ayaa laga dhex bilaabay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisii oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu ka dhexeeyey. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cumar Maxamed Soomane.
Xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada iyo qaar ka mida golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa bilaabay waanwaan nabadeed oo ay ku doonayaan sidii ay dib isugu soo celin lahaayeen madaxda ugu sarraysa madaxtooyada Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay. Kulamada oo intooda badan si kala gaargaara uga soconaya xafiisyada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la doonayaa sidii isfaham looga dhex abuuri lahaa labada mas-uul oo isku khilaafay arrimo ku saabsan magacaabista guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka madaxa bannaan ee Puntland iyo xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isagu ganafka ku dhuftay in uusan waxba kala socon magacaabistii dhowaan uu sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadaneyd xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland, kuwaasoo 9 xubnood ka kooban. Waxaana Axmed Karaash uu sheegay in magacaabistaasi ay tahay mid baalmarsan sharciga, islamarkaana dastuurka Puntland ka hor imaanayso, iyadoo uusan wax wadatashi ah uusan kala samaynin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni magacaabista guddigaasi. Axmed Karaash ayaa sidoo kale ku doodaya in madaxweynuhu uu ugu baaqay madaxda ugu sarraysa maamulka Somaliland in wadahadal lagala galo arrimaha ku saabsan xiisadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Puntland iyo Somaliland in muddaha u dhexaysa. Axmed Karaash ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha uu yahay mid wax kama jiraan, xaaladda deegaanada ka maqan gacanta maamulka Puntland aan wax gorgortan ah lagala geli doonin mas-uuliyiinta Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo arrimahan oo dhan ay isbiirsanayaan, haddana kulamo aan kala kac lahayn ayaa ka soconaya magaalada Garowe.
Iyadoo inta badanna xubnaha ka qaybgalaya kulankan ay doonayaan sidii ay isu soo dhowaansho ay ugu muujin lahaayeen madaxda sare ee Puntland. Isimada dhaqanka oo ah marjaca Puntland ayaa sidoo kale qayb ka ah waanwaanta nabadeed ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu kala dhexgelayo. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii 8-dii bishii Janawari sanadkan lagu doortay mas-uuliyiinta madaxtooyada magaalada Garowe ugu sarraysa, waa markii ugu horraysay ee khilaaf noocan oo kaleha uu soo kala dhex galo, balse lama garanayo ilaa iyo inta uu gaarayo khilaafkani. Hase yeeshee, waxaa rajo laga muujinaya xaaladda iminka isu soo dhowaanshiyaha ee ay ka dhex wadaan wasiirada, isimada iyo golaha wakiilada Puntland.
Warka subaxee Raadiyo KNN ayaad la socotaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ciraaq ayaa sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya in Israa'iil ay ka dambeyso weerar ka dhan ah dagaalyahano madani ah oo taageera dowladda Ciraaq. Mudanahan ayaa sheegay in maamulka Talaafiif uu isku dayayo inuu wiiqo awood ciidan ee dalka Ciraaq. Kariim Al Calaawi oo ka tirsan xildhibaanada Ciraaq ayaa tilmaamay in Israa'iil ay ka dambeyso duqeymo diyaaradeed oo lagu qaaday saldhigga ay leedahay kooxda Xashaad Al Shahaabi. Dhanka kale, waxa uu ka digay qorshayaal weeraro ay damacsan yihiin dowladda Yahuudda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Iiraan Master Xasan Ruuxaani ayaa hoos u dhigay hanjabaada Maraykanka ee ka dhanka ganacsiga shidaalka ay Iiraan dibadda u dhoofiso. Master Ruuxaani ayaa tilmaamay haddii dalkiisa laga carqaladeeyo ganacsiga dibadda aysan amni ku mari doonin maraakiibta ganacsi xeebaha caalamka. Wadamada quwadaha leh waa inay ogaadaan haddii Iiraan ay awoodi weyso ganacsiga dibadda aysan nabadgeli doonin maraakiibta kale ee ganacsiga. Master Ruuxaani hadalkiisa waxa uu kusoo koobay in cadaadiska ganacsi ee ka dhanka ah Iiraan ay dhalin doonto amni darro soo wajahda maraakiibta ganacsi ee maraysa marinbiyeedka dunida. Hogaamiyaha Iiraan ayaa dhanka kale u riyaaqay ciidanka difaaca ee dalkiisa.